Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaya danaynta uu Mareykanka u hayo ee Somaliland ee dhulkeeda iyo sidoo kale inuu halkaa uu ka asaasto saldhig military oo isaga uu leeyahay. Mareykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay warar kala duwan ay tibaaxayeen inuu xiiseynayo aqoonsiga ee Somaliland sidii ugu bedelan lahaa saldhig military oo uu leeyahay ee Mareykanka ee ay ka howlgalaan Geeska Afrika, gaar ahaan Berbera. Mareykanka ayaa Berbera u arkay meel istaraatiiji ah oo muhiim ah, kaasoo uga howlgeli karo marinada ugu muhiimsan ee caalamka iyo sidoo kale kuwa ugu saameynta badan, marinka Baabulmandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo ah meel ay isku xirto ee Soomaaliya, gaar ahaan Berbera ayaa Mareykanka qorshe ah inuu halkaasi uu ka asaasto saldhigiisa military. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ay sheegayaan in Mareykanka uu xiise gaara u qabo aqoonsiga Somaliland, iyadoo la sheegay kadib markii uu ka dhex arkay danihiisa gaarka ah ee saldhigga military uu qorshaha uu yahay in Mareykanka uu ka aasaaso ee Berbera. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa sanad guuridii dalkaasi khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo Cabdiraxmaan Ciro ugu hambaliyeeyey sanad guuradii 250aad ee aas-aaskii Mareykanka ay kasoo wareegatay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump sidii Mareykanka uu u dardargelin lahaa aqoonsiga ee gobolkaasi. Wuxuuse sheegay in loo baahan yahay in Mareykanka si deg deg u aqoonsado ee maamulka Somaliland, maadaama Somaliland ay tahay meel istaraatiijiyadda. Somaliland ayaa hore dhowr jeer fariimo kala duwan ugu dirtay Mareykanka iyo dalalka kale ee caalamka, iyadoona ay ugu baaqday inay aqoonsadaan oo ay ka faa'iideystaan ee kheyraadkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale xusay in fariimahaasi wadamada u diray ay ka mid ahayd Soomaaliya si ay ugu faa'iideysato kheyraadka dhextiila Somaliland, islamarkaa taa beddelkeeda looga baahan yahay inay aqoonsi ay siiso ee maamulka ee Somaliland. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin kala go-a ee dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kala duwan sidii ay uga hortagi lahayd aqoonsigii Israel ay siisay ee maamulkaasi ee Somaliland. Somaliland ayaa qaadaya tallaabooyin kala duwan ee isku dayayo in caalamka ay ku aqoonsadaan ee maamulkaasi, iyadoo ay sheegeen in dhulkaasi uu leeyahay kheyraad kala duwan iyo sidoo kale macdano oo ay u baahan yihiin wadamada Yurubiyaaniska. Waxayna sidoo kale ay xuseen in xitaa ay soo dirsadaan cilmi baarisyo kala duwan si ay u xaqiijiyaan arrinkaa in dhulkaasi uu leeyahay kheyraad iyo macdano dabiici oo kala duwan, ayay sheegeen maamulka ee Somaliland. Wadamada Yurubiyaanka ayaa sheegay inay ixtiraamayaan madax banaanida dhuleed iyo midka badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona ay sheegeen inaysan ku xadgudbeynin ee dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin faragelin shisheeye kasta oo lagu sameeyo madax banaanideeda dhuleed ee Soomaaliya. Macad ku yaala dalkaasi ee Mareykanka, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee aan iraahda mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Washington, ayay sheegeen inaysan Mareykanka marnaba isku dayeen aqoonsiga uu u qorsheynayo inuu ku aqoonsado ee maamulka ee Somaliland, taa ay ku sheegeen inay khatar gelin karto amniga ee Soomaaliya. Macad cilmi baaris oo fadhigiisu yahay Washington ayaa maamulka madaxweyne Donald Trump ugu baaqay inuusan Mareykanku aqoonsan Somaliland, isagoo ka digay in tallaabadaasi ay qalqalgelin karto Soomaaliya, kordhin karto awoodda Al-Shabaab ee qorista dagaalyaano cusub, islamarkaana Washington kusii dhex milmi karto colaadaha Geeska Afrika. Macadka Defense Priorities ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland aanu Mareykanka usoo hooyin doonin faa-iidooyin istaraatiiji ah oo muuqda, balse uu abuuri karo khataro siyaasadeed iyo kuwo amni oo culus. Aqoonsigu wuxuu Mareykanka u keeni doonaa faa-iidooyin aan jirin, balse wuxuu yeelan karaa qarash aada u weyn, ayaa lagu yiri warbixinta oo cinwaan looga dhigay "Exiting Somalia's War in the US Military Operations". Warbixinta waxaa qoray ee William Waldorf oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan macadka, waxaana la daabacay 14-kii ee bishan ee Julaay. Warbixintu ma sheegin in maamulka Trump uu go-aan ku gaaray aqoonsiga Somaliland, waxayse qiimeyneysaa cawaaqibka ka dhalan kara haddii Washington ay ka tanaasusho mowqifkeeda muddada dheeraa ee taageerada.
Midnimada dhuleed iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa sanadkii 1991-dii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya, waxayna tan iyo xilligaasi sameysatay maamul ciidan, lacag iyo hay-ado u gaar ah. Madaxda Somaliland ayaa ku doodaya inay xaq u leedahay aqoonsi caalami ah, maadaama dhulkii hore ee maxmiyadda Ingiriiska uu muddo kooban xorriyadda qaatay bishii Juun 1960-kii, ka hor inta aanu si ikhtiyaari ah ula midoobin dhulkii Talyaanigu maamuli jiray si loo dhiso Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aqoonsigii Israel ee Desembar 2025-ka ayaa Somaliland siinaya aqoonsigii ugu horeeyey ee rasmi ah, waxaana uu sare u qaaday rajada Hargeysa ee ah in dalal kale ay ku daydaan. Soomaaliya ayaa go-aankaas ku tilmaantay weerar sharci darro ah oo lagu qaaday madax banaanideeda, waxayna ballanqaaday inay adeegsan doonto wadooyin diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo sharci si ay u difaacdo xuduudaheeda caalamka uu aqoonsan yahay. Mareykanka ma uusan raacin tallaabadii Israel, wuxuuna mar kale xaqiijiyey inuusan aqoonsaneyn ee maamulkaasi, sidoo kalena inuu aqoonsan yahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo ay Somaliland ka mid tahay. Sidoo kale, Defense ayaa ka digay in aqoonsi uu Mareykanku siiyo Somaliland uu kicin karo dareenka wadaniyadeed ee Soomaalida, islamarkaana Al-Shabaab uu siin karo arrin awood leh oo ay ugu adeegsato dacaayadda iyo qorista xubno cusub. Aqoonsigu wuxuu sii horin doonaa walaaca wadaniyadeed ee muddada dheeraa ku jiray Soomaaliya ee ku saabsanaa faragelinta shisheeye, taasi oo iyadu kordhin doonto qorista Al-Shabaab iyo suurtagalnimada burburka dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warbixinta. Machadku wuxuu cawaaqibka suurtagalka ee barbar dhigay xiisadii ka dhalatay is-afgaradkii Janwari ee 2024-kii oo ay wada saxiixdeen ee Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaasi oo Itoobiya aanu bad lahayn ayay dooneysay inay marin u hesho badda cas iyadoo adeegsanaysa xeebaha Somaliland. Saraakiisha Hargeysa ayaa iyaguna sheegay inay filayeen in Addis Ababa ay ugu dambeyn aqoonsato madax banaanida Somaliland. Soomaaliya ayaa heshiiskaasi si adag u diiday, kuna tilmaantay xadgudub lagu sameeyey madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Arrintaasi waxay dhalisay mid ka mid ah khilaafyadii diblomaasiyadeed ee ugu xooganaa ee muddo sanado oo dhexmara Muqdisho iyo Addis Ababa. Warbixinta ayaa sheegtay in Al-Shabaab uu murunkaasi u adeegsaday inuu isu muujiyo difaacaha madax banaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Waxay soo xigatay qiimeyn lagu sheegay in heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland oo Al-Shabaab hub ahaan ugu adeegsaday qorista dagaalyahanno cusub iyo wiiqidda amniga ee gobolka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale murunkaasi u adeegsatay inay isku soo bandhigto difaacaha wadaniyadda iyo madax banaanida Soomaalida, sida ay warbixintu sheegtay. Defense ayaa ku dooday in aqoonsi uu Mareykanku bixiyo uu dhalin karo falcelin ka xoog badan tii ka dhalatay heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland, maadaama Washington ay muddo ka badan 20 sano door weyn oo militari iyo siyaasadeed ku lahayd Soomaaliya. Mareykanku ayaa duqeymo ka fuliyey Soomaaliya oo lagu beegsaday Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, wuxuuna tababaray ciidamada Soomaaliya, wuxuuna dalka ku leeyahay joogitaan military oo qeyb ka ah ololihiisa la dagaalanka kooxa ka jira ee dalalka. Machadka ayaa sidoo kale ka digay in aqoonsiga Somaliland uu sii xoojin karo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee dalka. Warbixintu ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay Puntland iyo Jubbaland ku dhiirigelin karto inay sii fogeeyaan xiriirkooda ee Muqdisho iska dheereeyaan, taasi oo daciifin karto nidaamka federaalka, islamarkaana dedejin karto daadashada Soomaaliya. Xasilooni darada ka dhalata xaaladahaasi ayaa fursado dheeraada siin karta Al-Shabaab oo maamusha ama ku loolanta dhulalka ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegtay warbixinta. Al-Shabaab ayaa marar badan ka faa'iideysatay khilaafaadka siyaasadeed, tabashooyinka beelaha iyo muranada u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si ay u ballaariso saameynteeda. Defense ayaa sheegtay in aqoonsigu sidoo kale kordhin karo halisa ah in Soomaaliya noqoto dowlad burburtay, taasi oo Washington ku qasbi karto inay dhaqaale iyo ciidan dheeraada ku bixiso xasilinta dalka.
Machadka ayaa ku dooday in Mareykanka uu ku xanibi karo maalgelinta iyo dadaaladii hore uu ku bixiyey Soomaaliya, taasi oo maamulada isaga dambeeyey ku riixi karta inay sii ballaariyaan faragelinta halkii ay ka joojin lahaayeen siyaasad aan guuleysan. Warbixinta ayaa sidoo kale ka digtay in aqoonsi uu Mareykanku siiyo Somaliland uu dib u nooleyn karo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan haddii Addis Ababa ay raacdo go-aanka Washington. Itoobiya waa dal aan bad lahayn oo ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo qof ayaa muddo dheer raadinaysay marin joogta ah oo ay ku gaarto dekedaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in heshiis kasta oo khuseeya xeebteeda ama dhulbadeedkeeda uu ogolaasho ka helo dowladda federaalka ee Muqdisho. Defense Pretorius ayaa sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu kordhin karo suurtagalnimada isku dhac toosa oo dhexmara Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay sidoo kale sii ballaarin kartaa xiisadaha gobolka ee la xiriirta Masar iyo Itoobiya oo muddo dheer ku loolamayay arrimo istiraatiiji ah, xilli Qaahira ay sii xoojisay xiriirkeeda siyaasadeed iyo amniga Muqdisho. Midowga Afrika ayaa kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland, isagoo ku adkeysanaya in gobolka ka tirsan yahay Soomaaliya, kana digaya in aqoonsi hal dhinaca oo tusaale halis ah ku noqon karo dhaqdhaqaaqyada gooni goosadka ee qaaradda. Defense ayaa maamulka Trump ugu baaqday inuu diido baaqyada ku aadan aqoonsiga Somaliland, kana fogaado inuu Mareykanka si qoto dheer ugu lug yeesho muranada gudaha Soomaaliya iyo khilaafaadka ee gobolka. Mareykanku waa inuusan aqoonsan Somaliland, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta, iyadoo lagu dooday in go-aankaasi uu dhalin doono qarash weyn isaga oo aan wax horumara keeneynin danaha amniga ee Washington, faa'iidana uusan u lahaan doonin.